Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xalqadan waxaan uga hadlaynaa, walaalayaal, leylatulqadarka fadligeeda. Leylatulqadarku waa maalin, habeen aad u fadli badan weeye. Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay, suurad dhammaaba lagu soo dejiyay, suuratulqadr la yidhaahdo. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu qadri khayru min alfi shahr. Waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood ay ka fadli badan tahay. 1000 bilood waxay u dhigantaa 83 sano iyo 4 bilood. Allahu akbar! 83 sano iyo 4 bilood adoo cibaado u taaganay lamid tahay habeenkaas inaad cibaadaystid keliya. Habeenkaas wax sahlan ma aha. Marka walaalayaal, habeenkaas waa habeen khayr badan. Habeenkaas maxaa ka mid ah? Ilahi wuxuu noogu sheegay: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kasta oo muhiim ah oo qiimo badan habeenkaas ayaa la qaybiyaa. Alla aqdaartiisa o dhan habeenkaas, arsaaqda iyo awlaadda iyo wax kastoo qofka la siinayan habeenkaasaa la xukumaa. Habeenkaas barakaysan wey. Aajaasha xilliyada la dhimanayana habeenkaas ayaa la qoraa. Axwaasha qof kasta sanadka, wax kastoo Ilaahay uu sanadkan dhigaayana habeenkaas ayuu kala xukumaa, uu kala guddoomiyaa. Walidaalika habeenkaas waxaa la rabaa in si gaara marka qof walba, ila wax kastoo asaga khuseeya habeenka la xukumayo wey, inuu Ilaahay ku xiraado, Ilaahay baryo oo habeenkaas dembi dhaaf Ilaahay uu weydiisto. Habeenkaas waxyaabahay gaar u leedahay waxaa ka mid a, sidaan sheegnay, 83 sano iyo 4 bilood inay ka khayr badan tahay. Ma aha in lamid tahay, waa ka khayr badan tahay. Khayru min alfi shahr ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha Qur-aanka. Waxaa kaloo ka mid a khasaa'isteeda, sidaan sheegnay, aqdaartii oo dhan in habeenkaas la qaybinayo. Waxaa kaloo ka mid a in Ilaahay qofkii habeenkaas waafajiyo u istaagta cibaado inuu Ilaahay dembigeedii hore dhaafo. Muttafaqun caleyhi, waa xadiis saxiix wey. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ayuu ku jira xadiidkaasna. Marka waxaa kaloo Sayidina Caaisha radi Allahu canha ay weydiisay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: haddaan ogaado habeenkaas, yaa Rasuul Allah, maxaan dhahay? Tiri, maxaan dhahayaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad tidhahdaa: allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Wa fii riwaayati: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaah waxaa tahay Alla oo dhaafid jecele, ii dhaaf dembigayga. Ducada ugu fiican lagu duceysta taas waay: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, ama allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Waxaa wariyey xadiidka Tirmidi iyo Ibn Maajah, waana xadiis sugan wey. Albani iyo ragga culamadii o dhan waa sugeen. Marka ayuha alikhwa, habeenkaasu habeen barakaysan waaye oo aad u qiimo badan. Xaggee laga raadinaya habeenkaas? Ila bishu waa badan tahay, waa 30 maalmood ama 29 habeen. Waxaa laga raadinayaa, Nabigu noo sheegay sal alay slam, inay ku jirto 10-ka dambe. Wuxuu yidhi: taxaruuha fi lcashr alawaakhir. Waxaad aad ugu dadaashiin oo ka raadisiin 10-ka dambe, wa fii awtaariha, weliba habeen dhaafkeeda. Habeen dhaafka maxaa laga wadaa? 21, 23, 25, 27, 29, waa shantaas habeen waaye. Shantaas kama baxdo inta badan. Culamada qaar waxay leeyihiin 27-da waaba la hubaaba, ragaa ku dhegay qaar oo yidhi halkaa loo dhaafi maayo. Laakiin sida saxiixa waxaa weeye, qaarna waxay yidhaheen waa guurguurtaaho, mar 25 ay kusoo aadi kartaa, mar 23 kusoo aadi karnaa. Intaba culamo kale ay yidhaheen mar 29 kusoo aadi kartaa watarka ugu dambeeya. Walidaalika waxaa laga maarmaana in hal habeen keliya xoogga la saarin, dhammaan habeenada, xataa habeenada oo shafciga ah oo macnaha tirada siman ah, waa in aad loo dadaalaa. Liannaka waxaa dhici karta bishaan xisaabteeda xataa inay sida kale ay noqoto, waa dhici kartaa. Marka adigu 10-ka habeen ba aysan ku dhaafin. 10-ka habeen habeen walba u fadhiiso, waxaad u aragtaa inay tahay Leylatulqadrka lafteeda habeenkaas uu yahay oo habeenkaas uusan ku dhaafin. Leylatulqadrka ama Ramadaanka waxyaabaha laga marmaanka waxaa kamid ah, ayuha alikhwa, qofku hurda u baahan yahay in aan la dhafrin oo waqti hore la iska seexdo. Xilliyada ugu fiican oo la cibaadaysto waxaa weeye saacadaha dambe, 2da saac ee ugu dambaysa habeenka, 3 saac ugu dambaysa. Marka waxaa fiican 10-ka inta la iska seexdo in lasoo kaco labadoo kaleeto ama saddexda ugu dambeyn, oo qofku uu saacad ilaa saacadii bar ilaa 2 saac ugu yaraan inuu habeenka ka helo inuu waaberigii oo cibaadaysto. 11 ragcac iska duko, wixii Ilaahay kaa waafajiyo ku duko. Haddaa rabto qulhulle iyo haddaan Quraan naqaanin xataa suuradaha gaagaaban iska duko, ama Faatixa kaliya xataa ku duko haddaa rabto. Laakiin waxaa muhiim ah inaad watarkina la timaado oo habeenkaas tira isdheer aad ku dukatid. Watarku waa muhiim. Awtiru ya ahla alqur'aan, waa muhiim jiddan watarku. Bal salaadaha faradka marka laga soo tago, salaadaha kaleeto oo dhan oo sunnada isagaa ugu fadli badan bay culamadu yidhaaheen, iyo labada ragco fajr ka horeysa waa muhiim jiddan marka in la dukado. Marka watarka aad dukanaysaa waa berigi. Haddaad imaamka la dukatid oo imaamku maadaama uu taraawiixda watar raacsiinayo, waxaa kuu bannaan inaad watarka la dukatid habeenkii salaatuleilka. Marka laba laba ragcaad ka dhigatid salaatuleil, matna matna. Marka watar labaad dukamaysid, watarka waa qabtaa, laakiin waa berig. Waxaana fadli badan, dadka qaarkood watarka way ka tagaan, gurigaan ku dukaynaya yidhaaheen, khata waay.
Maxaa yeele waxaa ku dhaafaya jaanis ah. Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, qofka imaam ku daba dukada ilaa uu salaada dhameeyo, xataa yansarifa, ilaa uu salaada ka baxo imaamku, habeen dhan ayaa qiyaam loo qoraa. Marka jaaniskaasaa ku dhaafaya. Xaad marka u baaldaraynaysaa watarka taraawiixda la duko, watarka la qaado asaga. Markaa la qaadata kabacdina gurigaaga waa birka hadaa soo kacdo, laba laba ragca iska duko, matna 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 matna, kadibna iska duceyso qabla alfajr, yani istikfaarta la imaad, iska duceyso, khayr dhammaystiran wey. Sal Allah ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.